Ayaa barnaamijku uu ku saabsan yahay galabta. Liibaan Cabdi Warsame ayaa soo saaray, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Inta aanan martida barnaamijka oo arrimahan si weyn ugu dhuunduleela aanan u gudbin, aan ku bilowna wararka caalamka iyo Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid Xasan. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa digniin ka bixiyey in weerarada ka socda Qase ay noqon karaan dembiyo dagaal iyo xitaa xasuuq. Warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday ayaa sheegaysa in carruurta da-doodu u dhexeyso 5 ilaa 9 sano ay yihiin kuwa ugu badan ee ku dhimanaya Qasa. Mas-uul sare oo reer Asarbajaan ah oo ka tirsan maamulka shirsanadeedka Qaramada Midoobay ee ka hortagga isbeddelka cimilada ayaa laga duubay muuqaal isagoo soo jeedinaya inuu fududeyn karo wadahadallada heshiisyada shidaalka, oo ah mowduuc xasaasi ah marka laga hadlayo isbeddelka cimilada. Elnur Soldanov ayaa si qarsoodi ah looga duubay muuqaal isagoo la jooga qof u jilaya maalgeliye doonaya inuu maalgashado kulanka COP 29 ee ka furmaya caasimadda Baku Isniinta soo aadan. Dowladda dhexe ee Shiinaha ayaa sheegtay inay siin doonto maamulada dowladaha hoose in ka badan 800 oo bilyan oo dollar si ay isaga bixiyaan qaar ka mid ah deymaha lagu leeyahay. Lacagtaas ayaa loo adeegsan doonaa bixinta waxaa loo yaqaan culeysyada dowladaha maxalliga ah ka saaran dowladda dhexe, taasoo ah sidoo kale deymo aan la shaacin waxyaabaha lagu qabto. Xaflad caleemasaar ah ayaa ka dhacday Botswana, taasoo loogu dabaaldegayay madaxweynaha cusub ee dalkaas, Duma Boko. Wuxuu ka adkaaday madaxweynihii hore ee xukunka hayay, taasoo soo afjartay ku dhowaad 60 sano oo ay xukunka joogeen xisbiga madaxweyne hore MCC. In ka badan 6,500 oo ah shimbiro si qarsoodi ah loo tahriibinayey ayaa dib loogu sii daayey duurjoogta Induneeshiya. Shimbirahan oo ahaa kuwo qarka u saaran inay dabar go'aan oo la ilaaliyo ayaa la helay iyagoo ku jira sanduuqyo caag ah oo lagu raray gaari ka baxayay jasiiradda Sumatra ee Induneesiya. Wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale jimco wanaagsan. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, galabta falanqayntu waxay ku saabsan tahay doorasho adag oo si weyn isha loogu hayay ayaa shantii bishan ka dhacday Maraykanka, waxaana soo laabasho taariikhi ah sameeyey Donald Trump oo markii labaad madaxweyne ka noqonaya Maraykanka kadib guushii uu ka gaaray tartankii uu la galay musharaxii ka socday xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris. Trump intii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu ballanqaad u sameeyey markaasi dadka dalkiisa oo uu sheegay in dadkii ugu badnaa oo soo galooti ah taariikhda uu dalkaasi ka musaafurin doono oo markaasi uu dib ugu celi doono dalalkii ay ka yimaadeen. Xilliyada uu sidaasi sheegayey, Soomaali badan ayaa derbiga ka booday oo markaasi dalkaasi si sharci darro ah ku galay, kuwaasoo haatan qaarkood dareemaya walwal ah tallaabada uu Trump qaadi doono iyo waxa uu samayn doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa ballanqaadkaasi miyuu ka dhabayn doonaa, ma waxbaa iska bedeli doona? Waxaynu ognahay dad Soomaali oo badan inay taageereen iyo sidoo kale si guud muslimiinta Maraykanka in badanoo ka mid ah in Trump ay garab istaag u muujiyeen intii ololaha uu ku jiray. Bariga Dhexe dhibaato xooggan ayaa ka taagan, muxuu ka yeeli doonaa? Dunidana iyo si gaara Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay, saamayn intee la eg ayay soo laabashadiisu ku yeelan doontaa, maadaama Trump, sida aynu la soconno, horay ciidamadii Maraykanka ee u joogay uu uga saaray, dibna uu ugu celiyey Biden oo xilka kaga dambeeyey? Waa tahay, barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrimaha Maraykanka si dhow ula socda, islamarkaana baarlamaanka Afrika ku matala Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Jamiilo Gurxan oo ah khabiir dhanka arrimaha socdaalka ah kana faalloota siyaasadda dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale nagu soo biiri doona oo barnaamijka stuudiyaha mar dhow noo imaan doona, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, Maxamed Cali Biixi. Waa tahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, brofesore, arrintan doorashada ah si weyn ayaa dabcan loola socday. Soo laabashada Trumpna waxay noqotay arrin taariikhi ah marka la eego tartanka sida uu u adkaa. Si kooban marka hore, maxaa u fududeeyey Trump inuu soo laabto?
Waad salaaman tihiin Soomaalida dhegaysanaysa iyo Jamiilaba. Su-aasha haddaan sidaad saani u abaarno, waxa weeye guusha Trump waxa keenay waxa weeyaan xisbiga Dimuqraadiga ah oo farsamadu aad uga xumaatay sanadkii ugu dambeeyey, laakiinse taariikhdaasi hay sanadkan ka badan tahay. Marka farsamada xumida reer Democrats ayaa keenay inuu soo noqdo muxuu ahaa Trump.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Jamiile ayaan rabaa inaan u gudbo. Jamiilo, ballanqaadyo badan ayuu sameeyey Trump. Waxa ugu weynaa waa arrimaha soo galootiga oo si aad ah loo hadalhayay gudaha Maraykanka, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay dad badan oo dalal kala duwan oo Africa xitaa ay u badan tahay, Soomaalina ay ku jireen, ay galeen Maraykanka si sharci darraana ay ku galeen, kuwaasoo in badan oo ka mid a aanay weli helin sharciyada. Marka bal arrintaa ka waran, soo noqoshada Trump iyo gudaha Maraykanka sidee looga dareemayaa markaad eegto dadka soo galootiga ah?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo professorka labadiinaba. Donald Trump aad ayuu wuxuu u ballan qaaday inuu dadka dib celin dad aad u fara badan ku samayn doono, waxayna u badan tahay arrin uu fulin doono, sababtoo ah hadda waaba laga hadlayba, newska ayay ku qornayd, warbixino aad u fara badan ayaa soo baxay. Ilaa asaga la dhaariyo bisha 20-keedana wax la caddayn karo, la taaban karo, waxaana soo baxay la oran karaay ma jiraan, laakiin in dib u celin aad u ballaaran la sameeyo waa arrin aad iyo aad usoo socota oon marna aan indhaha laga qarsan karin.
Waa tahay, brofesor, haddaan kugu soo laabto arrintaasi la xiriirta ballanqaadyada uu sameeyey, waxaan la soconnaa Soomaali badan, gaar ahaan gobolka Minnesota xataa dad badana isugu yimid oo culuma ay ku jirto, Trump ayay taageereen. Gobollada kale ee dadka Muslimiinta ay ku nool yihiin sidoo kale qaar badan ayaa la arkaya iyagoo leh waxaan taageeraynaa Trump oo garab istaagay Trump ololihiisii. Markaad eegto sidaasi loo garab istaagay iyo dadka soo galootiga ee tirada badan ee Maraykanka tegey, maxay kula tahay inay iska beddelayaan?
Ta ugu horeysa, dadka Muslimiinta horta intooda badan Maraykan degani waxay u codeeyeen gabadhii laga badiyey, laakiinse tiro aad u fara badan oo Muslimiina iyo ayaa Trump u codeeyey. Waxaana malaysanayeen iyagoo u cadhaysan waxa Madaxweyne Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Harris hay ka ficilgeliyeen gobolka Gaza gaar ahaan iyo Lebnaan, iyagoo taa ka xanuunsaday, si xaqana uga xanuunsaday ayay, laakiinse xumadii xanaaqaasi ayaa taraarisay oo meeshii meel ka daran ayay u guureen. Marka Trump ayayna ka filanin inuu Qase wax wanaaga ka keeno, oo horeba wuxuu u yidhi wasiirka ra'iisul wasaaraha xagjirka ah ee Netanyahu la dhaho ayuu ku yidhi, "War hawsha dhammee." Hawsha dhammeeduna waxa weeyaan baabii Gaza, Israa'iiliyiintu ha soo degaan, West Bankana waxa doonisid ka samee, fasax baad u tahay weeyaan. Horena arrintaas marka madaxweynaha wuu u sameeyey. Marka Muslimiintii iyo Soomaalidii gaar ahaan u taageeray, marka iminka iyaga ayaa jawaab laga sugi doonaa markuu xanuunkii ka badani yimaado, walaal.
Marka soo laabashadiisa waxaynu la socnaa Trump markii hore oo xilka uu hayey waxyaabo badan ayuu sameeyey, tallaabooyin badan ayuu qaaday, si gaara dalalka Muslimiinta uu uga qaaday. Dad badan hadda marka waxay aaminsan yihiin in wixii horey u dhacay oo wax badan ka bartay oo wax badan uu iska bedeli doono. Marka taa ma ku muuqata adiga?
Maya, waxba iskama bedelayaan. Waxa weeyaan xarkagoys ayuu iminka noqonayaa. Siduu xarkagoys u noqonayaana waxa weeyaan, awal markii hore doorasha ayuu rajo ka qabay, iminka doorasho uu rajo ka qabaa ma jirto, waa markii ugu dambeysay uu noqonayo. Marka wixii uu karayaba wuu xaalufinayaa. Taana waxa u fududayn doontaa guriga sare ee baarlamaanka Maraykanka xisbigiisii baa qabsaday, kii kale hoosena qarka ayay u saaran yihiin inay qabsadaan. Haddii labadaa gurina hay xukumaan, maxkamaddii sarena hay xukumaan, gurigii caddaa ee madaxtooyadana hay xukumaan, wuxuu xarkageys buu noqon doonaa oo waxaan lagu riyoon karin ayuu samayn doonaa, walaal.
Jamiilo, waa tahay brofesor, waa mahadsanta. Jamiilo, adigu ma la qabtaa brofesorka sidaasi inay dhacayso?
Aad iyo aad ayaan ula qabaa. Taas ayaa waxay tahay Soomaalida markii Masaajidyo badan baa soo baxay, dad aada u fara badan baa soo baxay. Soomaalida sideedaba dadka kaloo Muslimka ah ama aan la jinsiyadda nahay oo Africa ka yimaada ama madowga ah, waxyaabaha ay Soomaalidu uga duwan tahay ayaa waxay tahay Soomaalidu way ka muuqaal dheer tahay dadka kale. Soomaalida hadday meel degaan, waa dad masaajid yar bay furtaan, xalaal yar bay furtaan, meel yar ayay degaan. Marka Donald Trump markuu intuu soo baxay uu tegay magaalada Minnesota ku taala oo Sankalaad la dhaho, tuulada yarta ah, uu dadku safka ugu horreeya uu soo fariisiyey Soomaali ay tahay. Soomaalida waxay buuxinaysaa bokisyo aada u tiro badan, taasoo ah waxa waa dad madow ah, waa dad soo galooti ah. Marka midda arrinta uu professorku ka dhawaajiyey oo ah dadka Soomaalida ah ama dadka Muslimka ah oo lagu riday walwacal walalka tirada badan oo ah Gaza wax laga qaban doonaa. Gaza wax uu ka qabto iska dhaafay, tan hadda dimuqraadiga lagu haysto oo ah ninkaana hub la siiyey Gaza, waxa ka dhacay waa arrin aad u xun, waa arrin aad u khadhaar, wax qof kasta oo aadanaana uu ka xumaada way tahay. Laakiin ani waxaan joogaa Soomaalida midda ay aadka u iloobeen waddankan degan ayaa waxay tahay, gurigaaga adiga markuu daad kugu soo galo, waa inaa marka hore gurigaaga aada moostaa. Siduuna professorku ka dhawaajiyey, wuxuu haystaa awoodda waddanku saddex bay u qaybsan tahay. Waa midda ah meesha sharci dejiyaasha oo la dhaho legislationka, ama aqalka sare, Aqalka Cad oo White House-ka ah, ama maxkamadda. Maxkamadda waa tii koowaad oo markii horeeto uu awoodda uu siiyey xisbiga Jamhuuriga oo asaga uu ka tirsan yahay. Marka haddeerna siduu professorku sheegay, kama uu walwal qabo in lasoo doorto, sababtoo ah tanaa ugu dambaysa. Marka waxyaabaha uu samayn doono waa wax lama filaana oo aan u malaynayo dadka badankiis ilaa hadda maysan fahmin waxyaabaha soo socda.
Waayahay, marka tirada dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan qiyaas ahaan haddii aad noo sheegi karto ee hadda Maraykanka ee ku sugan ee laga yaabo in ballanqaadkaasi uu ku fuliyo, intay la eg tahay?
Tirada wax qofka yiraahdo tiro go-an baan sheegayaa, waa horta waa qof aan arrinaan xaqiiq ahayn weye, sababtoo ah tiro go-an oo qof yaqaanaayo ma jirto. Dadku waxay ka kala yimaadaan meelo aada u tiro badan. Dadka soo galootiga darbiga keliya siday Soomaalidu taqaano kama soo boodaan. Fiisa dadku yimid oo uu fiisihii ka dhacay oon laaban baa jira, arday baa jirta, dad ayagoo ilmo ah waddanka la keenay ayaa jira, dad waxaa jira dadkoodii qaar la siiyey nabadgadoonka midka la yidhaahdo asylumka ah, oo dadkoodii markay waddanka yimaadeen waxay seedar daba mareen oo sharcigoodii uu weli laalan yaho ilaa hadda aan la siinin. Marka number go-an ma aha, laakiin dadka lagu qaban doono ama lagu samayn doono in dib u celin lagu sameeyo aad bay u badnaan doonaan.
Waa tahay Jamiila, waad mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray Maxamed Cali Biixi oo isna arrimaha Bariga Dhexe si gaara uga faallooda. Waxaynu ku jirnaa dabcan dooda la xiriirta Trump iyo soo laabashadiisa. Si gaara waxaynu u egeynay arrimaha soo galootiga hadda, inagoo qodobo badan ay noo soo socdaan. Biixiyow, marka ballanqaad ayuu sameeyey inuu dad badan uu ka musaafirin doono taariikhda markii ugu badneed ama dadkii ugu badnaa dalka Maraykanka. Waa laga soo hadlay dabcan arrintan iyo waxa ku kalifay iyo waxyaabaha laga filan kara hadda. Markaad eegto adiga aragtidaada soo noqoshada Trump, maxaad is leedahay way iska bedeli karaan tallaabooyinkii uu horey u qaadi jiray, kuwa hadda uu ballan qaaday, maadaama hadda uu soo laabtay oo hadda uu joogo aqalkii cad, Aqalka Cad uu ku soo laabanayo? Maxaa kula ta aragtidaada, maxaa isbedelaya?
Xasanow, soo noqoshada Trump ee doorkan labaad horta adduunka o dhan bay wax weyn uga dhigan tahay, waayo dee Trump waa nin lasoo tijaabiyey oo teramkiisii horeba la ogaa. Marka laga hadlayo marka dadka ugu dhodhow ee xulafada Maraykanka ee reer galbeedka, gaar ahaan NATO oo kale, ayaaba markii ololuhu socday wadnaha farta ku hayay. Marka Trumpna waa nin aan inta badan la saadaalin karin habdhaqankiisa, oo dee waxaa lasoo tijaabiyey xiliyadii doorkii hore lasoo tijaabiyey. Imikana carcar buu qabaa oo dhinacyo badan marka laga eego, dhinaca siyaasadda gudaha Maraykanka oo kale iyo weliba dhinaca dibadda. Guud ahaan marka laga hadlayo dhinaca dibadda oo kale, dee intii ololaha ku jiray ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ah Inuu horta ninkan focuska waxa uu saaraa, wuxuu yidhahdaa Maraykanka, danaha Maraykanka. Danaha Maraykankana iminka waxyaabihii ololaha u gadmay buu ka mid noqday, oo waxaad moodaa malaha message-yadii qoladaha Dimuqraadigu inaanay si fiican dhinacyadii kale u gaadhsiinin ama aanay fariimahooduba cadcadayn. Laakiin isagu fariintiisii markii ugu horreysay bay waa caddaayeen. Waxay ahayd inuu isagu samaynayo dhaqaalahana wax ka qabanayo oo nolosha dad badan ay dee taabanayso nolosha, dhinaca kalena arrimaha socdaalka iyo immigrationka iyo inuu dadka tarxiili doono maalinta ugu horreysaba isagaa afkiisa ka sheegay. Weliba.